Maxamed Khadar Aadan Jaamac Diiriyo ah wiil dhalinyaro oo ka mid ah ardayda ugu firfircoon ee wax ka barata dugsiyada magaalada Ceerigaabo ayaa deeq booyad biyo iyo karaatoon timira ugu yaboohay dadyowga abaaruhu ay saameeyeen, taas oo ku wareejiyay maanta guddida taakulada abaaraha ee gobolka. Waxaana Maxamed Khadar uu deeqdaasi lacageed uu kasoo ururiyey bartiisa Facebooka, taasoo uu kaga qayb qaadanayo gurmadka sababta bixinta dadyowga abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana sidoo kale u mahad celiyey ashkhaastii iyo xubnihii kasoo qayb qaatay gurmadkaasi, isagoo dhinaca kalena baaq usoo jeediyey xukuumadda iyo guddida abaaraha ee heer qaran iyo weliba guud ahaanba shacbiweynaha dal iyo dibadba sidii loo samata bixin lahaa dadkaasi.
Anigoo ah magacaygu yahay Maxamed Khadar, magacayga Facebook yahay Maxamed Khadar, anigoo ah arday aan ahayn ganacsade iyo qof shaqeeyaba, waxaan halkan maanta ay sabti tahay ku wareejinayaa guddida abaaraha ee gobolka Sanaag afar kartuunoo timira iyo booyad biyaah, taas oo aan ka ururiyey Facebookayga, taas oo ay soo wakiishadeen walaalo muslimiina, gaar ahaan asxaabtayda faraniskayga Facebooka, taasoo ay damqashada iyo dareenka ay la wadaagayaan walaalahooda masaakiinta ah ee abaaraha iyo duruufuhu saameeyeen. Barnaamijkan aan anigu bilaabay oo ahaa ugu horeyn aan ka bilaabay Facebookayga, oo ahaa aynu haddaynu nahay asxaabta Facebooka aynu u gurmano maanta dadka dhibaataysan ee abaaruhu saameeyeen ee haraadka iyo gaajadu iska dulfuushay, taas oo aan ka bilaabay qofkii $1 ku darsanaya iyo qofkii 50 senti ku darsanaya iyo qofkii ku shilin ku darsanaya. Way hirgashay oo way bilaamatay oo kuku shilin bay ka bilaamatay. Booyadda iyo afarta kartuuna timirta kuku shilin iyo $1 baan ku soo ururiyey, iyadoo aan Facebookayga dhexdiisa ka ururiyey. Kuwo fara badan baa shalay lahaa ma ururiso, ma suurtoobiso, kuku shilin waxba kama ururaan, laakiin waa taa maanta hirgashay, waa taa bilaamatay. Tii ugu horreysana maa taa iyo kuwo fara badanna way soo socdaan insha Allah. Wejiyo fara badan baa soo socda. Guddida abaar waxaan u sheegaya, wejigana waa wejigii koowaad, wejigan iyo weji ka fara badanna insha Allah wiigagan soo socda ayaad arki doontaan. Sidoo kale halkan waxaan baaq uga darayaa dhallinyarada, weliba gaar ahaan gobolka Sanaag. Waad aragtaan gobolka Sanaag abaar daran baa ka jirtaa oo aad iyo aad wax u saamaysay. Waxaan leenahay aan ka kacno fadhiga, waa maanta, waa maalinteennii, aynu iskuullada marno, aynu maqaaxiyaha ka kacno. Waad aragtaan odayaasheennii iyo waxgaradkeennii 80% waxa abaaraha ka hadlaya waa laba qof ama waa saddex qof. Waad aragteen dadkiina macquulka ahaa ama lacagta hayay ama maskaxda hayay ama maanta lagu soo hagaagi lahaa filin iyo dalxiis bay ku jiraan. Maanta markaan arkay dad dalxiis ku jira, dad filin duubanaya, baan anigu is bal aad adigu bilowdid oo ku shilin. Anigu waxaan ku darsaday ku shilin. Waxaa kaloo ku jiray dad ku shilin suuqa igu dhiidhiibayay baa jiray. Insha Allah wiig gudihiid baa intaan kusoo ururin. Waxaan rajaynayaa intaa iyo in ka fara badan inay soo ururi doonto. Waxaan leenahay haddaynu inagu iswakiishanno, kunka shilin iyo is aamino, intaa iyo in ka fara badan baynu kaalintana ka qayb qaadan karna, inagoo ka maarmi karna ganacsatada, inagoo ka maarmi karna odayaasha, inagoo ka maarmi karna kuwa wax kala foqfoqaya ee kala gurguraya ee haddana ku faanaya le maanta saasaan anigu ugu faanay. Waxaan leeyahay kuwii ku shilin, kuwii wax ku darsaday iyo kuwa wax ku darsanba, Ilaahay horta miisaanka xasanaadka ha ugu daro Ilaahay.
Waxaana dhinaca kale halkaasi hadalla mahadcelina halkaasi uga soo jeediyey Sheekh Xasan Yuusuf Maxamuud oo ka mid ah guddida taakulada abaaraha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi Jamaal Axmed Ducaale iyo xildhibaan Jaamac Jibriil iyo xildhibaan Xasan Nuur oo bulshada gobolka iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay abaaraha saameeyey gobolka Sanaag ay kasoo qayb qaataan.
Dadka muslimiintaa waxaan leenahay, war Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha loo toobad keeno, acmaasheenna aan bedello, toobadan la nimaadno. Intaas intaa weeye. Inta kale walaalayaal, haddaan laysu naxariisan oo aynaan maaragtay haddii alle maanta xaaladdu meel adag bay maraysaa, haddaynaan innagu isu naxariisan, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni isu naxariista, Ilaahayna markaasuu idiin naxariisanayaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa ku dayasho mudan yacni maaragtay inankaa dhallinyarada ah ee Facebookiisa ka soo ururiyey ee yacni maaragtay haddii la yidhaahdo sidaa u soo shaqeeyey. Walaalayaal, ku dayashuu mudan yahay. Maanta booyad biyaana wuu wareejinayaa iyo timirtaa, afar kartuun oo timira. Sidaa daraaddeed walaalayaal, ganacsatada iyo dadka maaragtay haddii la yidhaahdo waxgaradkaa, maanta waxaan insha Allahu aan maaragtay uga faa'iidaysanaynaa inay maaragtay haddii la yidhaahdo xoolaha, walaalayaal, waa ammaano xooluhu, Ilaahay baa inagu ammaaneeyey. Yacni qof waliba wuu dhimanayaa. Sidaa daraaddeed wax ka sii horreeya bay noqonaysaa. Aan wax hormarsanno walaalayaal, waxaan hayno aan wax ka bixinno.
Walaalaheen aanu naxariisanno, ilanka aan ku dayano carruurta ee ardayga ah.
Ee intaa keenay, qof kasta wuu keeni karaa intaas oo u imaanley oo dadkiisa wax u taraya wuu keeni karaa intaa. Ardayda keeni karta, hablaha keeni kara, waxaa keeni kara cid kasta oo dee halkan joogta way keeni kartaa. Marka waxba ha eegina iminka, isaga wuu ducaysan yahay, ducuuna qaatay, Ilaahay buuna la hor joogaa sharaf iyo karaamo iyo ummaddiisii idina ku dayda. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddida abaaraha, Jamaal Xaaji Lul halka ka jooga iminka, iyo Xasan oo aad iyo aad u cabaa u yani joog iyo jiif waayey oo cid walba wax weydiinaya oo qaylinaya oo masaajidadii iyo gidaaradii iyo meel walba la taagan, waar dadkiina wax soo tara. Aad iyo aad baan ugu mahad
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dadaal badan buu sameeyey. Haddii dhallinyaradu nooca ay wada ahaan lahayd oo da'diisu nooca ay wada ahaan lahayd, abaartuba way naga bixi lahayd. Waxaynu odhan karraa dadku dhammaan biyay wada cabbi lahaayeen, waxay wada heli lahaayeen dhaqaale ay ku noolaan karaan. Dadaalka inankaasu sameeye, hoggaanka ka yahay isaga iyo ragga kala qayb qaatay ee Facebooka ay ku ururiyeen, shilimaadka ay ku ururiyeen, haddii ay dhallinyarada la da'da iyo kuwa ka yar iyo kuwa weyn samayn lahaayeen, run ahaantii waxa weeyaan dadku way baahi bixi lahaayeen. Aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada uu hogaanka iyo Maxamed Khadar hogaanka ka yahay. Dhallinyarada waxaa leeyahay ku dayda, waar ku dayda. Dadaal buu u sameeyey dadkeennii, ummadda jilicsan buu dadaal u sameeyey. Aan ummadda jilicsan dadaal insha Allahu tacaala u samayno dhammaanteenba, keenna yar, keenna weyn, inankaana aan ku dayanno. Yacni haynoo ahaado macallinnimo arrinkaasu. Intaasu waayo aragnimo waa inoogu filan tahay.
Timir runtii waa wax dhiirigelin mudan nin intaa la eg inuu sidaa u fekero. Waxaan leenahay wuxuu mudan yahay in lagu daydo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu khayr badan ka siiyo, in asaagiis ku daydo oo maarata qofku inkastuu leegyahay inuu u gurmado dadkiisa ayaa muhiim ah. Waana ku dhiirigelinaynaa inuu halkaa kasii wado, wajiyada kalena waa la sugaya Ilahay idankiis. Tan waxay noo tilmaamaysaa baraha bulshada qofku si uga faa'iidaysto inay ku xidhan tahay. Bartiisa yar ee Facebooka wuxuu awooday inuu kasoo ururiyo lacag yar oo maanta dad badan waraabinaysa, wax u tartay.
Booyadan biyaha insha Allah haddii Ilaahay garto waxaan ku wareejinaynaa oo gaadhsiinaya maxay ahayto dadkii loogu talagalay. Saddexdaa oday baa gaadhsiinaya. Runtii waxay yimaadeen shalay, iyadoo wixii hore aan ururinay ay dhammaadeen ayay shalay ii yimaadeen. Waxaana bal hadda waxba gacanta kuma jiraane, bal insha Allah aynu isku soo noqonno. Ninkaa yar xalow markaa maxay ahayto maqribka hortiisii ayuu ila soo hadlay ogiina intaasaan hayaa, saasaanu ku ballanay, saasaa ku nimi, iyagiina aan ugu yeedhay. Ilaah baa keenay. Bal hadda daya waxa weeyaan iyagana Ilaahay waxa weeyaan maxay ahayto haw shifeeyo oo waxa weeyaan maxay ahayto insha Allah dadkii loogu talagalay waxa weeyaan xil baa idin saaray, inankaa yar baa keenay. Iyadoo waxa weeyaan mid agtiina ha raadan yahay, idinku ha cabinina, ha cabinina, iyadoo waa raadan yahay. Haddii cidi wax waayeyso, qoysaskiina waxay waayeen.
Maantana inankaa yar ee ardayga ah ee soo ururiyey booyadda iyo lixdaa kartuushee timirtaa, afartaa kartuushee timirtaa, wuu ku mahadsan yahay. Ilaahay xooggiisana ha u barakeeyo, caafimaad Ilaahay ha siiyo. Aad iyo aad baanu ugu sii mahadnaqaynaa dhammaan. Annaga haddii nala ku wareejay dhul baanu ka nimi serious dadku taagan yahay iyo duunyaduba, duunyada wixii noolaa dadku wuxuu cuno waa ka waayey, wuxuu qasho waa ka waayey, haraadku wuu jiraa. Waanu gaadhsiinaynaa insha Allaahu wax alla wixii Ilaahay uga calfo inaannu foosdooyinka saaran booyadda guudkeeda ugu qaybinno. Hadday u gaari weydo inaannu daraamada lagu dhaansado ugu qaybino ayaannu ku tala jiraa. Waa ugu mahadnaqaynaa guddi abaareedda iyo inankaa soo ururiyey iyo xaafaddaba.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.